Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiin kusoo dhawaada family. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan soo wadaa burkii codsigiina, burka kuuskuuska, maalintii casriyaha aan ku sameysanaa bajiyaha iyo bur kuuskuuska. Marka asxaab badan waxaa iga codsateen inaa burka aan soo geliyo sida loo sameeyo. Marka maanta videogaas oo burka ayaan ii wadaa sida loo sameeyo. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan oo burka maanta sida loo sameeyo. Bur aad u macaan badan waayo oo aad u sahalsan sameyskiisa. Marka sidaas la socda, daawasho wacan. Soo hadda baaquliga ayaan soo qaaday, kadibna hadda waxyaabaha aan ku shubay sidaan u sameynay ayaan ii tusinaa. Soo hadda hal bakeeri oo caano ayaan ku shubay baaquliga dhexdeeda. Kadibna waxayaan ku darayaa nus bakeeri oo biyo ah. Waa aragteen, bakeeriga caanaha ayaan u isticmaalaa nus bakeeri biyo, hal bakeeri caano iyo nus bakeeri oo biyo ayaan isku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa 4 qaado oo sukar ah. Sukartana asxaabta waa aragteen, sukartaan isticmaalaya sukar cad waaye. Haddaa haysanin sukar cad laazim ma aha, sukartii adiga heli kartid ayaa ku darsan kartaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa nus qaado oo cusbo ayaan ku darayaa, cusbo badana ku darin. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo subag. Subag midkaan ku daraayo midka rootiga la marsado waa cusbaha eh. Marka hal qaado ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado iyo bar oo kale saliid qiyaastiisa eh. And then waxayaan ku darsanayaa khamiir ayaan ku darayaa, hal qaado iyo bar oo khamiir ah ayaan ku darayaa. Marka intaas markaan isku daro, hadda waxayaan ku darsanayaa nus qaado oo baking powder ayaan ku darayaa. Marka intaas waxyaabo ayaa muhiim ah loo baahan inaad ku sameysid burka. So intaas markaan isku daro, hadda si fiican aan u qasaaya si subagaas aan ugu daray inaa wax yariis oo dhilaalo. Marka asxaabta, subaga meel walba aad ka heleysiin, subagii oo rootiga lagu cuno waa diyaarka ah. Marka kaas hadaa nii yaala, kaas ku darsa, zaaid ayuu u macaynaya burka. Soo dhadhan oo nooc kale ayuu siinaya iyo caraf gooni ayuu siinaya marka oo subagaas lagu daro. So insha Allah waxaan rajeynaya adinkan inaad sidaas sameysiin. So hadda waxayaan ku darsanayaa bur, 2 bakeeri iyo bar oo bur ayaan sameynayaa. Marka intaa waxaan isku dardaray qiyaastiis 2 bakeeri iyo bar oo bur waaye. So intaas markaa sidaas u sameysid, hal bakeeri caano iyo nus bakeeri oo biyo markaa isku dartid, 2 bakeeri bar oo bur ah ayaad ku qasaysaa. Laakiin haddaa wax badan rabtid inaad samaysatid, qiyaasta cabirka ayaad u badinaysaa, sida caanaha iyo biyaha ayaad u badinaysaa, waa fiirinaysaa siduu u qaadanayo. Kadibna hadda si fiican aan u qas. Asxaabta waa aragteen, burka sidaas ayaa la rabaa, culeys zaaid ma la rabo, biyo biyana ka dhigin, jilic zaaid ma la rabo, sidaan ayaa loo baahan yahay inaad ka dhigtid burka. Hadhow marka aad dubaysid si fiican inuu kuu noqdo. Marka cajiinka qasitaankiisa inaad sidaan ka dhigtid waaye. Haddaa zaaid u jilcisid, hadhow marka aad saliid aad ku ridid, saliid badan ayuu kaa qaadanaya. Laakiin markaa wax yaris culeys ka dhigtidna, maasha Allah, hadhow ayuu kuu noqonaa. Soo asxaabta, dabacdaas oo plasticta ayaan ku daboolay baaquliga, kadibna meel ayaan iska dhigayaa, waan sii qamiirinayaa. So haddaa rabtid dabool ayaa ku dabooli kartaa, haddaa plastigaas ku yaalana bacdaas plastic ayaa ku dabooli kartaa. Marka hadda meel ayaan iska dhigaa ilaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadibna waa arki doontiin burkeena siduu noqonayo, sida kale aan u sameynayo. Hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin. Soo asxaabta, hadda 30 daqiiqo ayaa laga joogaa. Marka burkeena waa aragteen siduu u qamiiray. Marka dabacdaas aan ku daboolo ayaan ka saaraya, kadibna waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynayo. Burka inaa sidaan u qamiiro laasim waa. Burka asigoo qamiirin oo wax yariis dhiman hadaa ku dubtid burka, hadhow dhexdiisa dhan cajiin ayuu ku noqonaa, sidaas ma la rabo. Marka hadda waxayaan sameynaa, baaquligan wax yariis saliid ayuu igu jiraa, gacmaha ayaa sidaas u marinaya si aan bur qiyaas ah aan ugu gooyo. Marka sidaas ayaan sameynayaa, cajiinka wax yariis ayaan isku qasayaa, zaaid u qasin, just wax yariis ayaa loo baahan yahay inaa u qastid. Kadibna hadda saliid ayaan dabka saaray. Marka saliid ayaan sugayaa intuu wax yariis kulaado. Saliid haday kulaatan waxayaa ku ogaa kartaa jab yar oo cajiinka ah ku rid, kadibna waa arkaysaa hadduu cajiinka kor soo koro burka. Marka saliidaas kuleel waay. Soo hadda saliideeni diyaar waay, kuleel waay. Marka hadda waxayaan sameynayaa, gacmaha wax yariis saliid markaa marisid faraha, wax yar oo bur qiyaasi ayaa soo goonaysaa, kadibna saliid aad ku dhex ridaysaa. Saliidda inuu qaboob zaaid ahaado ma aha, kuleel zaaidna ma loo baahan, dhexdhexaad ayaa loo baahan yahay inaad ka dhigtid si burka ay kaa gubanin inta adiga burka kale aad ku ridaysid saliidda dhexdeeda. Marka bur oo dhaqsi dhaqsi ah waa oo aad u macaan badan, insha Allah adinkana baroowey aad uga heli doontiin. Soo asxaabta, kuuska aad ku ridaysidna zaaid u weyneynin, just wax yar oo qiyaas ah soo goo cajiinka, kadibna saliidda ku dhex rid. Saliid markaa ku dhex ridid wax yar kadib waa arkaysaa, saliid markaa ku ridid cajiinka zaaid ayuu usoo fuuraa, sidaan ayuu ku noqonayaa. Marka kuuska qiyaaskan ayuu ku qurxoon badan yahay, burka zaaid oo weyn uga dhigin.
Si qurux badan oo yariis sidaan ayuu kuu noqonayaa. Kadibna markaad dubaysid, maanta dhan qaadada sidaas inaa ugu haysid waa si ay kaa gubanin burka. Dhinac walba inaa u gedgedisid waaye ilaa colorka adiga rabtid inuu kuu noqdo. Hal meel ku dhaafin, hal dhinac hadaa ku dhaaftid, halkaas dhinac ayuu ka gubanayaa, dhinaca kale nooc kale ayuu kuu noqonayaa. Marka burka waxay ku qurxaan badan yahay kuli hal color inuu kuu noqdo. So marka waa aragteen, wax yariis waan sii sugayaa. Kadibna sidaas ayaan ku wadaa, dhinac walba ayaan u gedinaa ilaa colorka aniga rabo aan ka dhigo. So asxaabta, waa aragteen burka, maasha Allah, siduu noqday. Bur aad u macaan badan oo aad u sahalsan waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan burka guriga sida looga sameysto. Bur aad u sahalsan waaye oo casriye aad ka dhigi kartid, ama maybe asxaabtaada kuu socdaan oo casriye dhaqsi dhaqsi rabtid, burkaan oo kale aad sameysan kartaa. Marka asxaabta, insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin codsigiina burkaan maanta iga codsateen inaan soo geliyo. So adinkana baroowey insha Allah. Marka asxaabta, waan sii sugaa wax yariis inuu dhinaca kalena ii gaduuto, kadibna waan ka saarayaa. So asxaabta, hadda diyaar waa burkeeni, sidaas ayaan rabaa colorkiisa inaan ka dhigo. Marka hadda waan ka saarayaa. So adinkana insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen videogan. Waxyaabaha aan ka sameyn waxyaaba aad u sahalsan waa, ukuna ma u baahantid inaad ku dartid, just sidaas ayaad ku dubaysaa. Adinkana baroowey, waa arki doontiin siduu u macaan badan yahay, siduu u dhadhamaayo. Marka asxaabta, saliidaas ayaan ka saarayaa. Kadibna marka qaybta kale aan dubaayo, waxayaan sameynaya stove waan gaabinaa. Marka saliid aad ka saaraysid burka, stove iska gaabi si hadda qaybta labaad marka aad ku shubeysid ay kaa gubanin, because saliid markay zaaid u kuleeshahay, burka marka aad ku ridaysid dhaqso ayuu kaa gubanaa. Marka waxaa la rabaa saliidda dhexdhexaad inuu ahaado mar walbo marka oo burka aad ku ridaysid. Waa kay asxaabteeda qaaliga, burkeen dhan sidaas ayaan u diyaariyay. Kusoo dhawaada dhammaantiin. Videogan haddaa ka hesheen sidaan u sameeyay burka maanta, marka videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada kale oo arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusubna, kusoo dhawaada family, subscribe saar. Subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Marka waa kay asxaabta, burka dhan sidaas ayaan u dubaaya. Markaan soo diyaariyay, sidaas ayuu noqday kulli dhammaan. Marka 2 bakeeri bar marka aad qasatid burka, intaan bur ayaa kaaga soo baxaya. Marka 2 bakeeri bar bur qiyaastiisa intaan oo bur ayaa kaaga soo baxaya, laakiin haddaa bur badan rabtid oo u badsanaysaa, wax badan zaaid ayuu kuu noqonaya. Marka burka si adiga u badsatid waa hadaa bur badan qasatid, wax badan ayuu kuu noqonaya. Hadaa 2 bakeeri bar qiyaastaan qasatid aniga aan sameyst, intaan bur ayuu kuu noqonaya. Hadaa rabtid 1 bakeeri bar oo bur ayaa sameysan kartaa. Intaa qiyaas adiga rabtid ayaad sameysan kartaa. Burkan qiyaastaas ayuu kugu soo baxayaa. Marka intaa adiga rabtiin qiyaastiin ayaa sameysanaysin, just waxyaabaha aan ku daray sidaas ayaad ugu dareysaa. Kadibna bur sidaan oo kale ayuu ku noqonayaa. So asxaabta, kusoo dhawaada casriyadeeni maanta, bur iyo shaahi. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta casriyaha intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaaf duniya meel walba ka joogtaan, and as always ducada ugu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.